Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Casharkani waa casharkii shanaad ee kitaabka Jowharulmaknuun. Waxaa inoo akhrinaya Sheekh Mursal Faarax Cali.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم يا معلم إبراهيم وموسى علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الفصاحة. Waxaa casharkeenu insha Allah ka bilaabmi doonaa muqadimadii matniga, meeshuu ka bilaabo fasaaxatulmufrad ah. Marka sheekhu khayr Allaha siiye waa kii shalay muqadimada meesha xaashiyada uu inoogu soo xasiliyey kitaabku intuu ku koomaya muqadimo iyo saddex fanni, khaatimaduna fanniga saddexaad ay gudagelayso. Marka muqadimada waxyaalaha sheekhu kaga hadlay ayuu wax ka miduhu inoo sheegayaa fasaaxada iyo balaaqada iyo cilmiga cilmulbalaaqada ah. Cilmulbalaaqadu inuu ku kooban yahay macaani iyo bayaan iyo wixii u mulaa'im ah. Taasuu sheekhu insha Allah muqadimadii matnigiibuu inoo sheegaya. Fasaaxatu lmufradi an yakhlusa min tanaafurin, gharaabatin, khulfin, zukin buu yidhi. Fasaaxatu lmufradi, mufradka fasaaxadiisu, an yakhlusa waa inuu ka khaalis ahaadoo ka marnaado min tanaafurin, tanaafur, tanaafuru xuruuf, xuruuftii oo isdiidda, kala carar, xuruuftu kala cararto. Tanaafurku tanaafurulxuruuf, xuruuftii oo kala cararta waa inuu ciladaas ka maran yahay ee xuruuftu aysan isdiidanayn, is ogoshahay. Gharaabatin, wa min gharaabatin, kharaabana waa inuu ka maran yahay. Waxaa la yidhaahdo inaynan waxaan is aqoon waa inaysan noqone, xuruuftu waa inay iyadana waa inay kharaabo ka maran tahay, wax khariib ahoo aan la garanaynba. Khulfin, wa khulfin, khulfi waxaa la yidhaahdana wa min khulfinna waa inay ka maran tahay. Zukina culima waa la ogaadee, iska tatimatulbeyt. Sheekhu wuxuu yidhi inooga hadlaya insha Allah fasaaxadii mufradka geli jirtay. Marka u horraysa taasuu ka bilowday. Markii u horraysa sheekhu fasaaxadii yuu ka bilaabay, balaaqadii kama bilaabin. Oo wuxuu fasaaxada uga bilaabay, haddee fasaaxada waxaa loo qaataa balaaqadaba, balaaqadu waxay ku tawaqufsan tahay fasaaxada, maadaama tacriifkeeda loo qaadanayo. Sidaa awgeed waxaa munaasib noqotay oo lama huraan noqotay in fasaaxadii laga hadlo marka hore. Markuu ku leeyahay fasaaxatulmufrad, meesha hoosta uu kaa leeyahay almuraadu bihaa, fasaaxada waxaa loo wadaa alkayfiyatu alqaa'imatu bihi, waa kayfiyada ku qumsan bihi mufradka, allatii awqacaha almutakalimu, ruuxa mutakalimkaana uu iiqaacinayo, ridayo. Lal iiqaacu aladii huwa almacna almasderiyu, iiqaaca macnaha masderkaa a ma ahan. Waqadama almusanifu alfasaaxa, musanifku wuxuu soo hormariyey fasaaxada cala albalaaqati buu ka hormariyey. Waa litawaqufi macrifati albalaaqati, balaaqada garashadeeda waxay ku taagantaha ku tawaquftaa calaa macrifatihaa macrifatu alfasaaxa. Markaad fasaaxo garato unbaad balaaqana garan kartaa. Waa likownihaa ahaanta ay tahay awgeed sida ay ku noqoto ugu tawaqufsan tahay. Waa likownihaa balaaqadu ahaanta ay tahay ma'khuudatan mid la qaadanayo fii tacriifihaa. Markii la yidhaha balaaqada ha la tacriifiyo, fasaaxada loo qaataa. Waxaa la yidhahda balaaqa waxa weeye mudaabaqatu alkalaami limuqtada alxaal maca fasaaxati ama maca fasaaxati kelimaatihi. Maadaama fasaaxada marka la qaadanayo oo tacriifka loo qaadanayo balaaqada, haddee waa inay marka hore fasaaxo laga hadla. Fasaaxadu saddex qaybood bay noqotaa: fasaaxatu lmufrad iyo fasaaxatu alkalaam iyo fasaaxatu lmutakalim. Wuxuu u soo hormariyey fasaaxatu lmufrad. Waqadama fasaaxata almufrad buu hormariyey, waa isla xaashiyadii, calaa fasaaxati alkalaami buu ka hormariyey iyo walmutakalimi.
Mutakalimka fasaaxadiisa iyo kalaamka fasaaxadiisaba mufradkiibuu ka hormariyey. Waa litawaqufihimaa, labadoodba waxay ku taagan yihiin calayhaa fasaaxada mufradka. Qaalahu Sacad baa sidaa yidhiba. Fasaaxada waxaa lagu sifeeyaa saddex, balaaqadana waxaa lagu sifeeyaa labo. Fasaaxada waxaa lagu sifeeyaa fasaaxatu lmufrad, mufradka fasaaxadiisuna beydkanuu kaga hadlayo saddex waxyaalood markuu ka marnaado, ama ismi ha ahaado ama ficil ha ahaado ama xaraf ha ahaadee. Mufradku markuu saddex ka maran yahay, tanaafur iyo kharaabo iyo khulfi markuu ka maran yahay, waa laynoo tilmaami doonaa. Markaasuu wuxuu noqonayaa fasaaxatu lmufrad, haada almufrad fasiixun baa la odhanayaa mufradkaas. Waxaa kaloo lagu sifeeyaa fasaaxada mutakalimka, ruuxa hadlaya, isagana waa lagu sifeeyaa. Insha Allah waa inoo imaan doontaa isagoo sheekhu bayda kaga hadli doona. Fasaaxatulkalaamna waa jirtaa, oo kalaamku inuu fasiix yahay isagana waa laynooga hadli doonaa. Balaaqadase waxaa lagu sifeeyaa labo. Waxaa la odhanayaa kalaamun baliiqun iyo wa mutakalimun baliiqun. Maxaa ka maqan? La odhan maayo kelimatun baliiqatun. Labadaasaa lagu sifeeyaa. Wuxuu ahaan jiray baa tiri fasaaxada mufradka waa lagu sifeeyaa, waxaa la yidhahdaa kelimatun fasiixatun iyo mutakalimun fasiixun iyo kalaamun fasiixun, saddexdaasaa lagu sifeeyaa. Balaaqadana mufradka ka reeb, waxaad leedahay kalaamun baliiqun iyo mutakalimun baliiqun, laakiin kelimatun baliiqatun la odhan maayo. Sababtana waxaa weeye, haddee balaaqo waxaa la yidhahdaa mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal baa la yidhaahdaa. Dee murakabaaba lagu sifeeyaa sidiisaba, waa inuu kalaam daboolaya xaalkii sida jirtay. Haddii mufrad masagaa dabooli karaya? Mufrad keligiisu ama xaraf ama ismi ama ficila mudaabaqada laga heli maayo. Sidaa awgeed baa balaaqadana labadaa loogu sifeeya, kanna saddexda loogu sifeeya. Beydkeennan wuxuu kaga hadlay sheekhu waa fasaaxatulmufrad ama fasaaxatulkelimati. Fasaaxatulmufrad iyo fasaaxatulkelimati isku si weyn. Fasaaxatulmufradi, mufradka fasaaxadiisu, an yakhlusa khuluusuhu, waa fakashadiisa iyo marnaanshihiisa, min tanaafurin, tanaafur waa inuu ka maran yahay, kala carar, xuruuftiisu inay kala cararto, inay xuruuftiisu ay kala cararto, isdiiddo. Wa gharaabatin, wa min gharaabatin, lama yaqaanimo, kharaabo wax hariibo aan la aqoonba. Kan mufradkii waa inuu ka maran yahay waxaa la yidhaahdo kala carar, xuruuftiisa kala cararay. Kow, sida hu huc huc oo kale, huc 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 huc, xuruuftawan is ogolayn baa lagu leeyahay. Ijtimaaca ay kulmaan ha'da iyo caynku yaa adag baa la leeyahay, huq huc huc oo kale waa wax, iyo mustajziraat oo kaleeto. Tanaafurka maaragtay yaa midna wuxuu noqdaa mutanaahi, mid meel fog gaaray xagga kala cararka xuruufta. Waxaan leeyahay xagga lama yaqaannimada midna waxa weeye waa dhaamaa sidaas, sidii xoogaa waa dhaamaa tanaafur. Marka lama yaqaannimadu waxaa la yidhaha, waxaan leeyahay kala cararka, kala cararku inuu mutanaahi yahay sida huq iyo inuu yahay xoogaa mid ka sokeeyo mustajziraat. Marka markay isdiidaan xuruuftu markay isdiiddo, waxaa la yidhaahdo xuruuftu markay isdiiddo oo ay kala cararto, labadaasay noqon doonaan, waana arki doonaa, shaarixa inoo faahfaahin doona. Taa waa inuu ka maran yahay, sida zaydun oo kale. Hadda zaydun azaay walyaa wadaal miyay kala cararayaan? Qaama, jaa'a, in, qad, wax kala cararaya male, waa wax iswada ogol oo dee waa xuruuf mid walba makhrajkiisa aayar ka soo baxayo oo isku makharaj dhoweyn, taasi ma kala cararayso. Tanaafur waa inuu ka maran yahay kow. Wa min gharaabatin, kharaabo lama yaqaanimo, kelmadiiba wax la yaqaanaba, wax la yaqaanaba maba ahanba. Waa kelmadii kownulkelimati waxshiyatan hayra daahirati almacna walaa maaluufati alisticmaal, fataxtaaju macrifatuha ilaa taftiishin caam fii kutubi lugati almabsuuta. Hiya sida nin acraabi ah waxa weeye waa lama yaqaanimo. Hadda ogow qaraabadii nin acraabi ah wuxuu ka dhacay baa laya daabad, kaasaa dadkii ku soo aruuray, waxbaa gaaray. Markaasuu aayar dee daabadda ridideediibuu ka cararay iyo soo xoomiddii oo Waa nin dabeecad xuno. Maa lakum wuxuu yidhi: maa lakum taka'tum calaya ka ta'kaki'ukum calaa dii jinnatin ifranqacu. Marka ta'ka'adaartan uu soo celceshay yaa waxay tahay wax aan hee waaba laba yaqaanba, wax la yaqaanaba ma aha, waa waxaan la aqoon. Taasna waa inay ka maran tahay kelmadda qaraabadaas waa inay ka maran tahay. Khulfin, wax khulfi la yidhaahdana waa inay ka maran tahayoo waa inaysan kelmaddaani khilaaf. Khulfiga yacni khilaaf weeye. Kelmaddu qawaaniintii sarfiga waa inaysan daba marin. Waad garanaysaa, ida ijtamaca xarfaan mutajaanisaani bacda faa'il kalimati he udqima axaduhuma fi laakhar bishardi sukuuni awali wa sukuuni thaani, bishardi sukuuni awal taxaruki thaani. Nin baa wuxuu ku gebiyey: alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi alcaliyi alajlali, alxamdu lilaahi alcaliyi alajlali. Maxaa la rabay? Alxamdu lilaahi alcaliyi alajali, ajali, ajlali. Labadan laam waa kelimad, waxa weeye ida ijtamaca xarfaani, laba laam, fii kelimatin waaxidatin oo alajal ah, haye, bacda faa'il kelimati oo xada dabadeed, jiimka dabadii, udqima axaduma fi laakhari bishardi sukuuni alawali, oo laamka hore in la sukuuniyo, aj la yidhaahdo, alxamdu lilah caliyi ajlali, ajali in la yidhaahdo jiimka dabadii, sax in saa la yidhaahday ahayd. Taasaa marka waxay keentay hawl baa. Maxay samaysay alajlalidaani? Qawaaniintii sarfiga ayay daba martay. Qaar baa waxay ku dareen culamo Allah saddex soo kitaabka inooma sheegin zugina culima war soo baratay casharkaasi. Qaarkood culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen raggii fasaaxada mufradka ama kelimadda waa in lagu daro, waa inuu kelmaddu ka maran tahay alkhuluus min alkaraahati fi samci. Kelmaddu waa inaysan dhaguhu waxay tufahayaan aysan ahayn, mima tamujuhu asmac, waa inaysan taas ahaynoo waxaa mithaal u noqonaysa waa aljarisha oo kale, jarish oo nafta kariimuljarsha, kariimuljarsha shariifu nasab oo kale, jarishkaas oo kale wey. Marka jarishka naftaa loo wadaa, kariimu nafsi meesha odhan lahayo kariimuljarisha. Hataa jarishoy waa wax dhaguhu tufahayaan, waxaan dhagtu maqli jirin. Marka waxaa leeyahay taana adeer taasi dhib ma laho oo taasi waxayna dhib ku lahayn, waxayna taasi dhib ku lahayn oo iska badihii isaga noqonaysaa, qaraabadii bay gelaysaa taasi, qaraabay gelaysaa baa laleeyahay. Wax gaar ah ma noqonaysa. Qaraabadii la yidhi waa inaysan kelmadda tani hee waa inaysan lama yaqaannimo aysan noqon, tii unbay tani gelaysaa, wax gaara ma ah. Markaa qismadii intee noqotay qoladii afarta ka dhigtay war waa saddex, xabadda aad sheegtayna qaraabadii bay ku aruuraysaa. Markaasuu yidhi fasaaxatu lmufradi, mufradka fasaaxadiisu an yakhlusa khuluusuhu weeye, marnaanshihiisa halkaas maarata, an yakhlusa hoosta uu kaa yidhi maarata halkaa. Bal Sacad qowluhu uu yidhi an yakhlusa, qaala Sacad, wuxuu yidhi, Sacad waa saaxiib waxa weeye talkhiiska sheekha sharxaya, wuxuu yidhi Sacad tafsiirulfasaaxati, fasaaxada in lagu fasiro bilkhuluusi laa yakhlu can tasaamuxin buu yidhi. Xoogaa maaragtay tasaamux waxaan si fiican loo caddayne in yaro ilaab oo kaleeto weeye, sida alif maaragta. Alifka waxaa la yidhaahdaa waa hamsada alifka, waxaan odhan jiray waa alifta fatxa ka horayso reeban. Haddii aysan reebanayn ka war, haddayna reebanayn alif ba lama yidhahda, hamza la yidhaahdaa. Marka markaynu hadda alifka dhiganayna alif baa aan leenahay, war aliftaas alif baa taa, aliftaani alif ma ahana, waxaa weeye hamza. Alifku sheegidda tasaamux weeye, waa iska tasaamux, waa iska ilaab oo mar hadday istilaaxana iska noqoto dadkuna isaga yara qabanahayo iska daaweeye. Marka saasoo kale tasaamux baa ku suganoo si toosa wax loo caddeeyey ma ahan, sax kuma ahan in la yidhaahdo waa khuluus fasaaxadu. Qaalo Sabaan wuxuu yidhi haye naqala canhu isagoo ka soo raray fii wajhi tasaamuxi waxa weeye anna alkhuluusa khuluusku laazimun waa laazim ee hayru maxmuulin ma ahan maxmuul looga maxmuul dhigayo. Haye, ma ahan maxmuule, waa laazim, macnaha mid looga khabrayo isagii alfasaaxatu alkhuluus weeye oo maxmuul oo khabar looga dhigayo saas looga warramaya ma ah ee waa laazim khuluusku. Waa likowni lfasaaxati cindahum, waxaa weeye fasaaxada agtooda wujuudiyatun, shay wujuudi ah weeye, khuluuskuna waa cadami, walkhuluusuna cadamiyan.
Waa likowni alfasaaxati cindahum wujuudiyatan ay tahay, waalkhuluusu iyo walikowni alkhuluusi cadamiyan ou yahay. Midna waa cadami, midna waa wujuudi. Liannahaa fasaaxadu kownu lafdi oo ahaada weeye jaariyan cala alqawaaniini, qawaaniinta inuu ku dareero, almustanbadati laga soo istinbaaday, min istiqraa'i kalaami alcarabi, kalaamka carbeed, mutanaasib alxuruuf, xuruuftiisu isu munaasib tahay, kaiira alisticmaal, isticmaalkiisu uu badan yahay, iyo waalkhuluusu ka kaasaa la yidhaahdaa fasaaxa. Waka kownu lafdi jaariyan cala alqawaani almustamidati min istiqraa'i alkalaami alcarabi, haye, mutanaasib alxuruufi, xuruuftiisa isu munaasibaho aan kala aan waxaa la yidhaahdo kala cararayn, waa inay munaasib, kaiira alisticmaal waa inay tahayoo lama yaqaan aysan ahayn. Waalkhuluusu, khuluusku, min alumuuri almadkuurati laga khaalisoobaa, cibaaratun wuxuu cibaaro ka yahay, ka tarjumaya, can cadamiha min allafdi inuu ka maran yahay. Falaa yasixu an takuuna alfasaaxatu hiya alkhuluusu. Marka wain saxa, haba ansaxdo, ana alfasiixa huwa alkhaalisu in la yidhaahdo, lianna tasaaduqa alhaa mushtaqaat buu yidhi, hiyo lianna tasaaduqa almushtiqaati ka naadiqi iyo wadaaxiki oo kale yastalzimu tasaaduqa ma'khadihimaa inay midoobo, ilaa an yakuuna axadumaa bimansilati aljinsi lilaakhari inuu yahay maahe. Halkaasuu ka wada garata inta ku jirta waa iska tasaamux baa ku jira cadamiyantan oo fasaaxatu lmufradi, mufradka fasaaxadiisu, an yakhlusa khuluusuhu oo cadamkaasa ma ahan ee markuu intaa ka marnaado hadalka bayaanka ahoo meesha yaalla, bayaanka hadalkaa bayaanka ah, kaasaa waxaa la odhanaya fasaaxadii oo intaa ka maran. Ee marnaanshaha laftigeeda maaha bay leeyihin, meel fog bay fiirinahayaan. Fasaaxatu lmufradi an yakhlusa khuluusuhu weeye, khuluusulmufradi oo ka maraada ama khuluusulkelimati oo ka maraata, min tanaafuli xuruufi, xuruufta hee kala cararkeeda, wa gharaabatin wa min gharaabati iyo wa min algharaabati, qaraabadii lama yaqaanimadii, iyo wa khulfin, khulfigii, khilaafkii aw khilaafaya qawaaniintii. Zukina culima waa la ogaada. Sharaxa aquulu waxaan leeyahay: alfasaaxatu fi lugati tunbi'u, waxay ka warramaysaa fasaaxadu xagga luqa ahaan, can iduhuuri, muuqataan, iyo walibaana. Yuqaalu waxaa leeyahay fasaxa alacjamiyu, acjamigii wuu caddeeyey iyo waa muujiyey. Alibaanatu walduhuur. Waxaa leeyahay fasaxa alacjamiyu, cajamigiibaa caddeeyey, idaa nadaqa lisaanuhu, hadalkiisu, idaa ndalaqa lisaanuhu, carabkiisu markuu furmo oo wakhalusat luqatu, luqadiisa ay ka maraato, min allaknati, waxa weeye qardajafkii, wixii qajaf, luqadiisa inay si u qardaraato. Waqaala tacaala xikaayatan can sayidina Muusa: wa akhii Haaruunu, walaalkay Haaruun baa, huwa afsaxu minii, isagaa iga cad, lisaanan, min jihati carab ahaan, ama afsaxu isagaa caddayn badan, minii lisaanan, xagga carabka isagaa caddayn badan luqada, ey abyanu minii qowlan, isagaa hadalka caddayn og. Wa macnaahaa isdilaaxan, xagga isdilaax ahaanna, yakhtalifu, macnaheedu waa iskhilaafaya isdilaax ahaan, biikhtilaafi mawsuufihaa, mawsuufkeeda kala gedisnaantiisa. Mawsuufkeeda soo saddex mayna odhan? Wa mawsuufuhaana alkelimatu iyo walkalaamu iyo walmutakalimu wey. Fasaaxada fasaaxatu lkelima oo mufradkii ah, fasaaxatu lkalaam, fasaaxatu lmutakalim, saddexdaasba waa lagu sifeeyaa. Marka fasaaxada tacriifkeedu isdilaax ahaan dee saddexdaasay kala raacaysaa mid walba gaarkiisa. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa inay saddexdaa lagu sifeeyo: kelimatun fasiixatun waa mufradkii, wa kalaamun fasiixun waa kalaamkii oo waa fi nasri, hadda markuu nasriga yousan gabayga ahayn, wa qasiidatun fasiixatun ama shicrun fasiixun waa fi nadmi, hadalkii markuu nadmi yahay, wa mutakalimun fasiixun baa la yidhahda. Saddexdaasaa lagu sifeeya. Saddexdooda marka ma garan, saddexdooda mid walba gaarkiisa ayaa fasaaxo markii la tilmaamaya la iskuma tilmaamaya, gaarkiisaa loogu tilmaamaya. Halkaasay marka waa inoo imaan doontaa insha Allah mid walba meeshiisa. Marka intaa kuu sheegay halba hal buu kuu geeyaa. Mutakalimka waxaa leeyahay fasaaxada saddexdaasaa lagu sifeeya uu ku yidhi, yaa balaaqadan inta lagu sifeeyo kuu soo qaaday, iyadoo aysan balaaqa hadda aynan meesheeda ahayn fasaaxa haynin. Wa ama albalaaqatu fa yuusafu bihaa, waxaa lagu sifeeyaa balaaqada, almutakalimu iyo walkalaamu faqad, labadaa keliya ayaa lagu sifaynaya. Sababtu ay tahay haddii waxa weeye waxaa la yidhi wakaasoo fa yuqaalu kalaamun baliiqun mutakalimun baliiqun walaa yuqaalu kalimatun baliiqatun. Ilaa muxuu ahaan jiray mudaabaqatu lkalaam, kalaam waa inuu muqtadalxaal waafaqo, haddee kelimatuna mudaabaqa kama suurtoobayso. Wadakara almusanifu wuxuu sheegay Fasaaxata alkelimati wa hiya fasaaxatu alkelimadu maqsuuduhu wuxuu uga jeeda weeye bilmufradi. Mufrad markuu leeyahay wuxuu u wadaa waa kelmadda. Fii hada albeyt, beytka dhexdiisa markuu mufrad yahay, fasaaxatu lmufradi markuu leeyahay, fasaaxatu lkelimatu buu ka wadaa fii hada albeyt buu ka wadaa. Fadakara wuxuu sheegay sheekhu annahaa fasaaxada mufradku cibaaratun inay cibaaro ka taho ka tarjumayso can khuluusihi, inay kelmaddu ka maraato, can khuluusihi khuluusulmufrad, mufradku inuu ka maran yahay min alaaati umuurin, saddex arrimood. Ama annahaa iyadu fasaaxadaasi cibaaratun can khuluusihaa khuluusilkelimati, khuluusihidu mufradkiibu u ceshay. Khuluusihaa haddii la yidhahdo dee waxay noqonaysaa kelmaddii. Min alaaati umuurin, saddex arrimood waa inuu kelmaddu ka maran tahay ama mufradku isku mid. Alawalu kan u horeeya altanaafuru, ka labaadna algharaaba, ka saddexaadna alkhulfu. Tanaafur marka waa maxay? Wa huwa tanaafurku wasfun weeye oo filkelimati kelmadda ku sugan oo yuujibu waajibinayo sugayo hiqalaha culayskeeda cala lisaani, inay kelmaddii carabka ku cuslaato. Kelmadiibaa culays, kelmaddiibaa cuslaanaysa. Waa waxaan la aqoono, waxay noqonaysaa lama yaqaan. Waxaan leeyahay kala cararkii weey, kelmaddii baa kala cararaysa aan is ogolay. Yuujibu hiqalaha cala lisaan iyo wa cusri nudqi, nudqigu inuu mutacasir noqdo bihaa in ayadii lagu hadlo. Wasfun weeye fi lkelimati kelmadda dhexdeeda ahaanaya ama fi lmufradi, wasfiga oo yuujibu waajibinaya hiqalaha hiqalalkelimati cala lisaani inay ku cuslaato carabka ooba laguba hadli kari waayo. Iyo wa cusru nudqi, wa yuujibu cusru nudqi buu waajibinaya, yuujibu hiqalaha iyo wa cusra nudqi dheh yuu waajibinaya nudqi inuu mutacasir noqdo bihaa iyada in lagu hadlo. Fa minhu mithaalka tamhiilu shay tawdiixuhu fa minhu waxaa ka mid a haddaba taa kelmadda carabka ku cuslaatay oo aan faseexada ahayn, maa takuunu alkelimatu kelmaddu waxay la ahaanaysa bisababihi mutanaahiyatan fi thiqali. Fa minhu waxaa ka mida dheh tanaafurkii ama hiqalkii, maa takuunu alkelimatu kelmaddu waxay la noqonaysa bisababihi mutanaahiyatan fi thiqali, culayska mid ku fogaatay. Kalhuc weeye, kalhuc khuca ama aduu hada horoo reeban ee godan, caynkoo reeban, khadoo godan, caynka dambe iska maxalu icraab bidami ilhaa, hada hore la damiyo, walkhaa khada dambe oo la damiyo, waa hada iyo khada labadaasaaba ku jiree, ha iyo kha, haduna waa mid, khaduna waa mid, labadooda god. Iyo wa sukuunil cayn almuhmalati aluulaa, caynta hore, min qowli acraabiyin, arrinkaasi wuxuu ka ahaaday huqucaasi waa acraabi, nin acraabi hadalkii. Alxalqad su'ila la weydiiyey can naaqatihi, haye warashaadii ka warran meeday hashii baa layidhi, ma hal dhalaysaan soo mid uu gatay oo inay fakata laga baqahay iyo miduu dabaxnimo usoo xirtay waxay tahayba. War hashii ka warran baa faqaala wuxuu yidhi taraktuhaa, waa ka soo tegey, tarcaa xaalay daaqayso alhucquca hucquc walhaau walcaynu laa yakaadaani yajtamicaani, iyo inay kulmaanba uma dhowaa, waa laba kalmadoodoo inaysan isuma imaanba ay munaasib ahay. Waa qurbu makhaarijka maarata isku makhraj, wixiina isku hal makhraj ma ahan, oo hadda caynkoo la celcesho ama ha'doo la celceshaa dhaami lahaa ama kha'da, wixii waana isku makhraj dhow yihiin, markaasay aayar isku soo noqdeen, saa marka isugu soo noqdeen baa xoogaa culays baa ka yimid, wixii isku dhow haddana saas la isugu celceshay. Laa yakaadan yajtamicaani min hayri faslin, iyagoo aan la kala faslin iskuma dhowaa, isuma yimaadaan. Wa huwa geedkaas uu leeyahay hashu waa daaqaysa shajarun weeye oo mustaxdathun dib laga beeray, dib beera meel laga keenay. Qiila qolaa waxay yidhaahdeen walaa asla lahu fii kalaamihi, war huquc waxa la yidhahda ma jiraba ha'daas, wa inamaa huwa alkhucquc weeye, wuxuu waa kha, waa laba kha'ood, alkhucquca weeye bikhaa'ayni mucjamatayn. Hada iyaga laftigooda tanaafurku waa ku sugan yahay, ayaga waa imaanaya laftigooda. Marka maxay noqotay? Wasfun fi lkelimati yuujibu hiqalaha fi lisaani, hiqal bay waajibinaysaa, iyo wa cusra nudqi bihaa. Marka kii mutanaahiga ahaa waa xuqucaas kii. Wa minhu waxaa ka mid ah mutanaafirkii maa huwa duuna daalika, oo midaan tanaafurka aan ya midaan kala cararka ku intihoonin eh xoogaa ka sokeeya.
Wadaalika ka mustajziraatin oo kale weeye, mustajziraat. Wa minhu maa duuna dalika ka mustajziraatin, mustajziraat oo mustajziraat iyo mustajzaraat, in zada la hoos dhigo in la kor dhigo, mustashziraat iyo zaraat. Min qowli Imri'i Lqays, qasiidadiisii, khadaa'iruhu faracaas khadaa'irtiisu, halabtiisu, mustajziraatun weeye buu yidhi, kuwa kor murtaficaad u ah, murtaficaada ila alculaa, xagga sarraynta, arwa timo sare oo cajiib ah, ama mustajziraatun weeye kuwa la kor marfuucaad, kuwa la kor yeelay wey. Halkaa khadaa'iruhu hoosta uu ka yidhi tamaamuhu, beydku hortiisa khadaa'iruhu mustajziraatun ila alculaa tadilu alciqaasu fii muhanan wa mursalin. Tadilu tagiibu, way lumaysaa, alciqaasu ciqaas, walciqaasuna jamcu caqiisatin weeye oo wahiya alkhaslatu almajmuucatu, waa inta tidica oo min ashacari, timaha ah. Wahiya iyadu bimacna alkhadaa'iri, khadaa'irtii bay la macno tahay. Wa aqaama daahira maqaama almudmar buu yidhi, ishaarata ilaa tasmiyati tilka ciqaasan lagu magacaabo aydan in la yidhaahdo. Waalmuhana almaftuul baa la yidhaahdaa kuwa tidcan la sameeyey. Waalmursalla alkhaali weeye min alciqasi, tidcii iyo wathaniyi, duubnidii baa midka ka maran wey. Khadaa'iruhu faracaas, faraca waxaa la yidhaha timaha madaxaa la yidhaha, timo madaxo aad u badan, timo badan cajiiba. Khadaa'iruhu faracaas waa beyd hor uu ku jiray. Khadaa'irtiisu weeye timihiisu hee waxaa weeye mustajziraatun weeye buu yidhi, kuwo kor u laaban ila alculaa, kor mustajziraat ay murtaficaatu ila alculaa, waa timo sare wey. Ay dawaa'ibuhu halabtiisu jamcu khadiiratin weeye, waadamiiru lilfarci, khadaa'iruhu meeshuu leeyahay faraca buu u noqonayaa oo qablahu beydkan ka horreeyey. Waalfarcuna ashacru taamu, timaha dhammayska tiran weeye. Wamustajzira wax nuqsaana aan lahayn. Wamustajziraat murtaficaatun in quri'a bikasri zaayi oo murtafacaatun la kor yeelay in quri'a bifatxihaa, ismu faacil ismu fucuul. Wa daabidu tanaafuri, tanaafurkiibuu galay. Mustajziraadkan mustashziraat ayadaasna waxaa weeye waa ka tawasudi shiini bayna taa'i iyo wazaayi. Mustajziraat shiinkii baa wuxuu dhexdhexaysa ta'dii iyo zaydii, halkaasay ka timid baa la yidhi oo tawasudkaas. Wuxuu yidhi wadaabitu alfarci buu yidhi, wadaabitu tanaafuri, tanaafurkii hadda laynoo soo tilmaamay yuu daabit aan ku siiya buu yidhi. Daabit inuu wasfi ahaa oo filkelimatu yuujibu hiqala cala lisaani sooma ahayn? Daabit baan ku siinaya oo tacriif oo kale ah: kullu maa caddahu adawqu asaliimu asaxiix. War dawqa dhadhanka aadamiga Ilaahay u sameeyey ee nabadda gashee saxiixa ah, wax allaala wixii uu ku tiriyo haqiilan inuu culus yahay oo carabka ku culus yahay oo mutacasiran nudqi aan lagu hadli karaynin, sawaa'un kaana ahaaya min qurbilmakhaariji, makhaarijtoo isku dhowaata ahaayayaa, qurbulmakhaarij ahaaya sidii xuquci, oo ahaya am bucdahaa, kala fogaanshaheeda ahaaya ay kala fogaatay, aw hayri daalika, ama waxaan ahayno sidii tawasudkii shiinka ta'da iyo dhexdhexaysay iyo zayda oo kale, midkuu doonaba ha noqdee. Wakaa daabitkiisa: kullu maa caddahu adawqu asaliimu asaxiixu hee wuxuu ku tiriyo haqiila mutacasiran nudqi bih, aan lagu hadli karayn, kaasaa waxaa la yidhahdaa hee tanaafur. Waka war tanaafur waa maxay? Waa wax kaskeetoo qofka fasiixa ah ee carabkiisu nabadda gashay iyo saxda ah oo luqada si fiican ugu dhashay culays oo ku tiriyo. 100 haalaad oo naaga u badan baa Kenya ka soo goosatay oo Soomaaliya u soo gashay. Marka hala naaga ku sheegidda xoogaa culays baad ka dareemaysaa. Qofkan af Soomaaliga aqoon ma garan, isagoo kan sheegahaya kelmadda uu sheegahayo macnaheeda abaad fahmaysid ayaa dareemaysaa inay cosri ku jiro. Mareer ma af Soomaaliga aadan aqoonin, kuwa yar maarata yarka ciyaalka oo kale, aabba ushiinay buu igu haystaa. Ushiinay ma garanaysaa? Ushaydii ushiini waad garkaysaa inay tanaafur ku jiro, laftigeedu ay adagta. War muxuu ushiini ka wadaa adaraysa ya ushiini. Athaanina algharaabatu weeye. Qaraabada waxaa la yidhaha, wahiya qaraabadu kownulkelimati, kelmadda oo noqota weeye, waxshiyatan, mid cidla jooga, Haye, hayra daahirati almacnaa, macnaheedu uusan daahir ahayn, waa lama yaqaanimadii, waa midaan la aqoon. Kelmaddii baa waxay tahay waxshiyo cidla joogahoo hayra daahirati almacnaa, macnaheedu uusan daahir ahayn, walaa ma'luufat alisticmaal, isticmaalkeedana aan loo dunmin. Kelmaddan kelmad la yaqaanin ma ah, la adeegsaday, isticmaalkeedana mid loo dunmay ma ah. Fataxtaaju waxay u baahanaysaa kelmaddii, fataxtaaju waxay u baahanaysaa macrifatuhaa, macrifatu lkelimati, kelmadda garashadeedii, ilaa taftiishin, baarbaarid, canhaa xaggeedii iyadii la baarbaaro, fii kutubi luqati almabsuudati, kutubta luqada waaweyn in laga baaro, la yidhaha war lisaanulcarabkiiyo bal inoo raadiyey, kamaa ruwiya, sida laga wariyey, can bacdihim, qaarkood sida laga wariyey. Walaa ma'luufat alisticmaalki ay isticmaalulcarabi alcurabaa, nimanka carabta ee saxda ahay, oo markaas falaa yuraddu, markaa yuraddu lagu qariibulqur'aan, qur'aanka qariibkiisa iyo walxadiid, waa likownihi mustacmalan lahum, dee way isticmaaleen. Cabdulxakiim baa halka yidhi faqaraabatuhu binisbati ligayrihim wey. Qur-aanka maaragtay qaraa'ibulqur'aanka iyo qaraa'ibulxadiidka iyo hayrkood buu qariib u yahay, iyaga qariib uma ahan, way ku hadleen. Haye, wuxuu yidhi waxaa ka mida buu yidhi kamaa ruwiya can bacdihim annahu saqada can ximaarihi, dameeru kiisuu ka dhaca. Waa dameerada la fuuli jiray, dee rakuub gaadiid ilaahi a weeye. Innagu iminka aad uma fuullo, haddee waa nicmo ka sii qaalisan ba Alla ina sii. Faijtamaca calayhi naasun, dad baa ku soo ururay. Faqaala wuxuu yidhi markaa ninkii dameerka ka dhacay, inuu dabeecad xumaana waad ka yara dareemaysaa, waa lagu soo xoomay isagii baa la isiri war ninka hadda inuu jaban yahay ama fiirino. Faqaala wuxuu yidhi maa lakum, war maxaad leedihiin, war maxaad leedihiin, maxaad rabtaan? Taka'ka'tum, waad igu soo xoonteen, calaya dushayda, katakaki'ukum calaa dii jinnatin, sidii xoomidiinna qof dii jinnatin waalle u saaxiiba aad ugu xoontaan oo kale. Maxay tahay waxaas? Ifranqaco, ararta na dhaafa wey, na dhaafa, naga tag. Ay ijtamactum, waad kulanteen, tanaxow cani, iga taga wey, iga dheeraada. Taas marka kelmaddaasi kuntahay waxay u baahatay wareedhaha muxuu ka wadaa, war bal kitaabta hebel ma garan maya, war ma garanaysa muxuu ka wadaa, waa in kutubtii laga raadsho. Markaa dhib buu keenay. Waxaa la rabay isla markaba meesha majliska la fadhiyo ma garan inta warka lagu kala qaato la isfahmay, qofo meel u kaco. Iminka dhib buu noo xabaariyey. Bal katakakikum inaanu luuqada ka raadin oo maanta la wareegno habba niraan, war ma garanaysaa, dhib buu kordhiyey fasaaxadarradiisa awg. Ow amase takhriijin, kelmaddii baa waxay u baahanaysaa takhriij in la saaro laha ayadii calaa macnan, macnaha oo baciidin. Kelmadda day sideed ahaan looma garan la, kelmaddan waa la yaqaanaa, macnaheedu waa sax, waa cad yahay, laakiin booskan iminka la taagay yaysay macnaheedu ugu sax noqonayo oo macnaha looga wadaa ku adkaatay. Ya war meesha tan hadalkan kelmaddan waa la yaqaanaa waxaan, laakiin booskan uu hadda dhigay kelmaddu siday u yeelanayso ugu fasirmayso iyo hawl noqotay. Ow amase takhriijin hee fasirid lahaa kelmaddii la fasiro calaa macnan, macno lagu fasiro, macnaha oo baciidin bay gaarsiinaysaa. Fataxtaaju macrifatuha ilaa taftiishin canha fii kutubi luqati almabsuuda. Oo amase takhriijin ama saarid lahaa kelmaddii la saaro calaa macna lagu saaro macnaha oo baciidin, naxwu musarajin oo kale weeye. Musaraj, musarajin mid la ifiyey guriga, beytun musarajun laa dulma fiih, waa guri la ifinayo, la ifiyey musaraj. Seef sureejiye la odhan jirayna waa la odhan jiray sureejiyadaas. Haye, seeftaas oo nin la odhan jiray Surayj, seefaha uu sameeyaa sureejiyin la odhan jiray. Haye, xagga siraajka layrkana waa la yidhaahdaa, macaa war maca seefta waa la yidhaahdaa, iftiinka waa la yidhaahdaa. Mid loo wado marka maanta lama garan, hadda hadalkiisa uu isticmaali doono fii qowli ninka la yidhaahdo Cajaaj, waa laqab ahaan. Wa faaximan wa marsanan musaraja, saasuu yidhi. Waxaa ka horeeyey baydkani waa shadrun akhiirun weeye oo qablahu waxaa ahaa wa muqlatan wa xaajiban musajaja wa faaximan wa marsanan ama wa marsinan musaraja. Gabadh buu ammaananahaya. Wa muqlatan, waxaa gabadha ay leedahay oo kale wa muqlatan bay leedahay. Muqlo hadal hore ku cadfay oo nasbisan. Muqladu waxaa weeye almuqla bayaadul cayni weeye, isha cadideeda maca sawaadihaa, birteeduna aad u madowdahay. Markii isha maaragtay inta birtaana aad u madowdahay, inta kalena aad u caddahay, Ayaa waa muqlatanta saas loo wadaa, indha deeralaydii wey. Iyo waxaajiban, xaajib waa suniyihii oo musajajan heh la qaanseeyey, iyo wafaaximan, tima aad u madow, faaxim dhuxul ah, wafaaximan dhuxul, alfaxmu waa dhuxusha, wafaaximan dhuxul madow tima ah, iyo wa marsinan ama wa marsanan, san, sanna waa leedahay, musarajan oo la suraaye la sarjiyeeyey. War musarajo waa war musaraj, xaggee san musaraj ka soo galay? Qaar waxay yidhaahdeen musarajku waxa weeye xagga sanka uu ka soo galay nin sureeji la oran jiray yaa seefo samayn jiray, markaasaa seefe haadihi sayfu sureejiya baa la oran jiray. Marka musarajkaani waa seeftii sureejiga ahaydoo halkaasaa loo wadaa. Waxa weeye xagga diqada jileeca seefta soo wax dhuuban oo si ay haddiiba meesha u marto wax dhuuban oo qiro yar haye, xagga iyo istiwaaha, xagga toosnaanta lig. Marka sanka kani toosnaanta uu toosan yahay waxaad mooddaa, iyo dhuubnida uu dhuuban yahay uusan ballaarnayn, waxaad mooddaa hee seefta sureejiye ahayd musaraja, waa halkaasaa loo wada. Qaarna waxay yidhahdeen war maya, maahan saas, maya, xagga iftiinka iyo hilaaca sanka kan ayuu wuxuu ku matalayaa hee iftiinka kale. Halkaasaa lala aado, waxaa la qolaba meel bay u qaateen ow takhriijin lahaa calaa macnan baciid ise lama oran. Markii wixii la garan waayaa qolaba meel la aado. Fainahu lam yucraf, lama garan, maa araada waxa uu u wado biqowlihi musarajan xataa ikhtulifa, ilaa la isku maandhaafay, fii takhriijihi, saaritaankiisa fasirkiisa. Faqiila waxaa lihi huwa isagu min qowlihim fi suyuufi, seefaha ay dhaheen sureejiya, mansuubatun ilaa qaynin tumaal ay xadaadin oo yuqaalu lahu la yidhaahdo surayjun la yidhaahdo. Yuriidu annahu wuxuu u wadaa ninkaani annahu sanku fi diqati, xagga diqada dhuubnida, iyo walistiwaa'i, xagga toosnida iyo sinaanta, ka sayfi sureejiya oo kale wey. Qaar gabadhu waxay leedahay san seefti sureejiga aad ka toosnida iyo dhuubnida. Waqiila waxaa la yidhi min asiraaji, layr baa laga keeno. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa yuriidu wuxuu u jeedaa ninka kani annahu sanku filbariiqi, xagga hilaaca, iyo wallamcaani, xagga iftiinka, waxa weye ka siraaji oo kale layr wey. Wahada kanaa yaqrubu u dhow min qowlihim ay dheheen saraja allaahu wajhahu, ey bahaja, wejigiisa allaha iftiimiyo, waxasanow allaha qurxiyo. Marka soo maarta kelmaddii inay xoogaa yara fagaatay lama yaqaanibay gashay. Had iyo jeer waxaa la rabaa qofka badiihatul kalaamba hadalkiisa in la fahmo isla markaba, in waxaa la fahmaa la rabaayo dee kelmadda tani aysan qofka ku cuslaan. Haddii kale dee qof waxaa tahay dhagax qof saaray dhowr kiilo inta saartay uga tagtay, war muxuu uga jeeda, war muxuu uga jeeda, qofkii baa wareer iyo rafaad ku kordhis waayahay. Marka labadan macno bay mid lagu awilaya. Keebaa sawacan buu yidhi? Midkan dambe oo saraja lahu wajhahu, ila intaasaa macnaha lahay. Wa faaximan, faaximantana muxuu u wadaa? Ey shacaran, timo oo aswado madow bay gabadhu leedahay, kalfaxmi, dhuxusha oo kala, macduufun calaa mansuubin qablahu, mansuub ka horreeyay ku cadfantahay. Walmarsinu ama walmarsanu, marsan haddii la yidhaha bifatxi lmiimi maca fatxi siini iyo wa kasrihaaba, alanfu, sanka weeye. Athaalitha, ka saddexaadoo la yidhi mufradku waa inuu ka maraado almukhaalafatu weeye, khilaafitaan liqawaacidi, waa inuu ka maran yahay khilaaf aw qawaaciddii khilaafo. Bian takuuna alkelimatu, waa inay noqoto kelmaddu calaa khilaafi, sida ay kelmaddu qaynuunkii u khilaafayso. Mar hadday qaynuunkii khilaafto faseexa noqon mayso kelmaddu, waa inay qaynuunkii waafaqdo. Ee hadday khilaafto, bian takuuna alkelimatu calaa khilaafi qaanuuni mufradaati alalfaadi, alfaadda mufradyadooda qaanuunkooda waa inay khilaafto qaanuunkii almawduucati ama alfaadii almawduucati la dejiyey. Wadaalika kalfaki oo kale weeye fiima yajibu idqaamuhu, wixii in la idqaamo ay waajibka ahayd oo la kala furfuray, iyo wa cagsihi oo muxuu noqonayaa wixii in la kala furfuro ay ahaydoo la idqaamo. Naxwu qowli Abinajmi, ninka la yidhaahdo Abinajm: alxamdu lilaahi alcaliyi alajlali alwaaxid alfardi alqadiimi alawali. Waalqiyaasu wuxuu ahaa alajallu inuu yidhahdo alxamdu lilah, ilaah baa mahadle, alcaliyi, ilaahay caliga sarreeyey, alajalli ee weynaa, bilidqaami saa inuu yidhaahday ahayd. Waa liijtimaaci milayn, ilaa laba milil baa kulantay, maca taxriiki athaani, kii labaadna uu xarakaysan yahay. Fa naxwu taa baan fahnay soo maaha? Halkaasaa laga tagnay tii la odhan jiray hee tii qaynuunka daba martay. Waxaa isweydiin la marka kelmado waxaa la arkay Qaynuunkiina dabamarsan markaad u fiirsato qaynuunkii la yaqaanay, haddana sideedana maaragtay fasiix u ah. Waa sidee? Fa naxwu maa'in buu yidhi, maa'in iyo wa aalin iyo wa cawarin iyo wa qadadin fasiixun weeye buu yidhi. Waaya, xaggeebaa awal wax kaga jireenoo laga bushii lahaa? Waxaa laga bushii lahaa maa'intaan ma garan mawahay asalkeedii ahayd mawaha taxaraka xarfulcilla oo wowda ah wanfataxa maa qablahu qulibat alcillatu alifan fasaara maaha. Iyadoo maaha abaa hadii dambe waxaa loo bedelay qulibat alhaau hamzatan. Lamana hayo meel ha'da oo hamze loo bedelo, qaynuunka kuma jirto sarfiga iyo naxwigii ah. Marka kelmaddii macnaha xarafkii ha ahaa oo hamze loo bedelay dee qaynuunkii bay daba martay, soo maaha? Markii qaynuunkii inoo waxaysnaa. Maca daalika waa fasiix liannahu habata can alwaadici kadalika. Kii dejiyeyba sida kaga sugnaatay, macallinkii dejiyey ayaa maa in lagaga arkay ku daa marka isagaa hada u beddeshay. Waayahay, middan kaleeto oo ah aalinna ahli bay ahayd, waa tii hadda cagsigeedoo kaleo ahlidii ma garan ha'dii baa waxaa loo bedelay meesha hamze loo bedelay alif baa loo bedelay alif. Ha'dii baa waxaa loo bedelay hee alif. Ahli meeshay ahayd yaa aali la yidhi, alif baa loo bedelay. Taana waxaa weeye lama hayo ha oo la bedelo oo loo bedelo alif loo bedelo sidii hamzaba aan loogu bedeli jirin, qaynuunkeenna kuma jirto, waa khilaaftay. Maca daalika waa fasiix liannahu habata can alwaadici heh kadalika, saasay ilan kaga sugnaatay. Midda kaleeto cawarin, cawar waa in la yahay weeye. Haddaad maqasho cawar waa ile ilay weeye, ilay oo kale. Marka cawarkii cawar bal haddaba xee qaynuunkeenna muxuu ahaa? Taxaraka xarfulcilla oo wowda ah wanfataxa maa qabla qulibat alcillatu alifa fasaara caara baan rabnay, see cawar bay ku timi, sideeda bay ku dhaqnaatay. Qaynuunka sarfiga waa daba marsanta oo maxay ahayd? Almukhaalafada lilqawaacidi bian takuuna alkalimatu calaa khilaafi qaanuuni mufradaati alalfaadi almawduuca. Qaanuunka jiray bay daba martay, soo ma aragtid? Haye, maca dalika waa fasiix. Sabab liannahu habata can alwaadici heh kadalika. Wa qadadin, qadadna asaga ka waran. Qadadintu malaha waa timaha adag miyay ahayd? Qadadintana waxaa la odhanayaa qadad maxaa la rabay? Laba da'oodoo aakhir yaal in laysku nabay ahay oo la yidhaahdo qadin, se maxay noqotay? Qadad sideedaba baaqi ku tahay. Waa shaygii la lahay ha laysku nabo oo aan laysku nabin. Qaynunku waa yar dabamarsan tahay. Maca dalika fasiixun liannahu habata can alwaadici kadalika. Kulli saasaa la odhanaya. Fa naxwu maa'in, maa'in oo kale iyo wa aalin iyo wa cawarin iyo wa qadadin oo kale fasiixun weeye liannahu habata can alwaadici kadalik. Fa huwa isagu fii xukmi alistithnaa'i min alqiyaas, qiyaaskii la sheegayay oo la yidhi saasaa waxaa la rabaa in hee taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablahu in laga dhigo ilaa cawar ma ahee, hee waxaas waxaa waa in loo bedelo ilaa waxaa ma ahee, halkaasaa qiyaaska bay istitna ka yihiin. Wazaada bacduhuma waxay ziyaadiyeen amran raabican wa huwa alkhuluusu min alkaraahati fi samci, kohashada maqalka ah waa inuu shaygaani ka maraya bian takuuna alkelimatu waa inay noqoto oo kale sida dhagahu u nacahayaan bixaysu yamujuha aw tufahaya asamcu, maqalku waa majiga tufitaan dhaguhu si ay ku tufayaan oo kelmadda oo noqotaa karaahiyada laguu sheegaya ay tahay. Naxwu naxwul jariisha oo kale weeye. Jariisha, aljarisha ay nafsu, nafta. Hadda naf buuba hayaa, muxuu jariisha u aada awal? Fii qowli Abi Ayib kariimuljarisha weeye, kuu naftiisu wanaagsan tahay, shariifu nasabi, nasabkiisuna uu wacan yahay. Waxaa ka horreeyey mubaarakal ismi aqaru laqab, Cali bin Abi Taalib iyo abuu ammaanaya. Wuxuu yidhi hee mubaarakal ismi, magaciisu mid la barakeeyey weeye, aqarun laqabi, laqabkiisuna qurux badan yahay. Haye, kariimu nafsi, kariimuljarisha, naftiisuna ay wanaagsan tahay, shariifu nasabi, nasabna wacan. Taasay ku bushiyeen soo maaha jarishahaas? Waxay dee jarisha dhagtii baa tufaysa. Warudda waxaa lagu bushiyey oo qismada saddex meeshaad ka dhigteen maaha, mid afraad baa jirta. Warudda waxaa lagu bushiyey daalika, arrinkaa lagu radiyey biana alkaraahata fi samci min qabiili algharaabati, soo ma ahan? Falaa ziyaadata calaa alaaati wazukina culimo weeye wy. Marka saddexdaas waa inay hee saddexdaas markii mufradku kelmaddu markay saddexdaas ka marnaato ayaa waxaa la odhanayaa fasiixo. Mithaalkuna dee waa Zaydun iyo Caliyun iyo Bakrun oo kaleeto iyo Muxamadun iyo kulli kuwaasa mufradaadkii, sidii in oo kale iyo calaa oo kale iyo